Sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay inuu xabsiga u taxaabay madax iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada dalkaasi, islamarkaana qaarkood xilal kala duwan kasoo qabteen dalkaasi Sacuudi Carabiya. War lagu baahiyey wakaalada wararka Washington Post oo soo xigtay telefishinka Aljazeera ayaa lagu sheegay in madaxda uu dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan xabsiga u taxaabay ay ka mid yihiin Axmed bin Cabdicasiis oo ay walaala yihiin boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo dhaxal sugihii hore ee Maxamed bin Naif, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal khiyaano. Warkan uu baahiyey wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay in saddexdan eedeysane xabsiga loo taxaabay ay hore ugu tageen boqorka dalkaasi Sacuudiga si ay ugala hadlaan qodobo ay ka mid yihiin siyaasadaha uu wado dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aanay iyaga cajabin, si ay cafis ugu weydiiyaan dad ka mid ah qoyska boqortooyada Sacuudiga oo iyaguna xabsiga ku jira, iyo si ay ugala hadlaan go-aanka dalka Sacuudiga ku joojiyey in sanadkan lasoo guto cumradii cabsi laga qabo xanuunka coronavirus. Maaha markii ugu horreysay oo sidan oo kale xabsiga lagu guro madax sarsare iyo ganacsato ka mid ah qoyska boqortooyada Sacuudiga, waxaana xusun mudan in sidan oo kale 3 sano ka hor xabsiga loogu taxaabay maalqabeenno ay ka mid ahaayeen Waliid binu Dalaal oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan dalka Sacuudiga kana tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.